Radio Midnimo, Radio Midnimo, Radio Midnimo. Maana arkin hadda ka hor idaacad intay imaato waxyaalaha noocan oo kor dhalinta u qabato. Waxaana rabnaa idaacadaha la midka ah inay ku dabadaydaan Radio Midnimo. Radio Midnimo, annaga haddaanahay mas-uuliyiinta Dhadhaab, mahad khaas ayaan idin celinaynaa.
Runtii ma dhacdo in wakaaladahan warka geliyaan in ay sameeyaan xaflado noocan oo kale ah oo xarooyinka qaxootiga iyo deegaanka ay midnimo ka dhalinhayaan. Waa shay laga maarmaan ah. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha bulshada ku nool qaxootiga iyo Dhadhaab in arrintan ciyaartan meesha lagu qabto maanta finaalkaha mid dadka isku soo dhoweynaysa ay tahay, midnimo iyo kalgaceel muujinayso. Dhallinyaradii annaga maqaadirada dishay ka yaabaneen inay hadda ciyaar ku soo laabteen oo taageero aan annagan u hayn haddii aan mas-uuliin nahay. Waxaan rabaa dadweynaha meeshan jooga inaan u sheego in ciyaartan tan keliya ay ahaanaynin. Radio Midnimo waxaan u baaqaya inay jirto, ay weligeed jirayso, annagana aan taageero u ahaanayno halkan intay joogaan oo dadka warka ay u gudbinahayaan, bulshadana ay ka dhex shaqaynayaan, nabadgelyadoodan la sugayo waayo.
Magacayga waa Maxamed Weli Guhaad, MCA-ga Labasigale. Intaa kadib waxaan rabaa inaan horta mahad ballaaran u soo dhaweeyo, aan u celiyo radioga Midnimo oo maanta xafladdan halkan ku dhigeen kooxda Dhadhaab iyo kooxda Xagadheera. Waxaan idin leeyahay horta arrin fiican baad muujiseen oo taariikhi ah.
Midnimo, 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 midnimo. Meel kastaba adduunyada warkii muhiimay kuma horad qaadiye. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Meel kastaba adduunyada warkii muhiimay kuma horad qaadiye. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Barnaamijyo muhiim iyo madadaala xiisa leh, maweele dhaqankiyo murtidiyo afkaagaba. Barnaamijyo muhiim iyo madadaala xiisa leh, maweele dhaqankiyo murtidiyo afkaagaba. Wariyaal maquulo meesha looga baxnaa, sheekada ku maamula kumisama hadallada. Wariyaal maquulo meesha looga baxnaa, sheekada ku maamula kumisama hadallada. Halka loogu mahadnaqay bulshaduna ka marag tahay, nimana hamooga. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo.
Loogu mahadnaqay bulshaduna ka marag tahay, nimana hamooga. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Midnimo, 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 midnimo. Meel kastaba adduunyada wararkii muhiimay kumuhurad qaadiye. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Meel kastaba adduunyada wararkii muhiimay kumuhurad qaadiye. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Barnaamijyo muhiim iyo madadaala xiisa leh, maweela dhaqankiyo murtidiyo afkaagaba. Barnaamijyo muhiim iyo madadaala xiisa leh, maweela dhaqankiyo murtidiyo afkaagaba. Horyaal maquulo meesha looga baxnaa. Sheekada ku maamula kumisama hadallada. Horyaal maquulo meesha looga baxnaa. Sheekada ku maamula kumisama hadallada. Halka loogu mahadnaqay bulshaduna ka marag tahay, nimana hamooga. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Halka loogu mahadnaqay bulshaduna ka marag tahay, nimana hamooga. Midnimo, midnimo, idaacadda Midnimo. Mawjada Midnimo, idaacadda Midnimo. Midnimo, midnimo, xayeysiis Midnimo. Midnimo, midnimo, meherada Midnimo. Midnimo, midnimo, wariyaal macquula. Midnimo, midnimo, midnimana mooga.
Magacayga waa Cabdulaahi Xasan Cali. Waxaan ka socdaa xarada Xagadheer, Xagadheer Camp. Waxaan ku badinay 1-0. Waxaa uga badinay Dadaab.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa Raadiyo Midnimo maadaama ay aad iyo aad u soo qabanqaabiyeen tartankan, kaasoo si edeb leh iyo oo ku dhammaaday. Dareenkayga aad iyo aad iyo shucuurteyda ayay u kacsan tahay. Waxaan ku wargelinayaa, maadaama aan ka mid nahay North Eastern, in oo la fiiriyo xarooyinka Xagdheer, sababtoo waxaa ku nool oo ciyaartoy fara badan oo talent leh. Maadaama ciyaartoy fara badan oo talent leh ku nooshahay, in xaggeenna lasoo eego mararka qaar oo ciyaartoydanadana laga xuso, oo mar walba North Easterntaas camal aanan la raacin, oo annagoon Soomaalina la raacinin oo na la raaciyo Kenyaanka camal, oo annagana ciyaartoydana talentiga ay ka qayb galaan tartamada fudfudud sida camal oo Gaarisa camal oo laga qaato North Eastern. Aad iyo aad ay u mahadsan.
Magacayga waa Aadan Saciid Cumar, waxaan ku magac dheeraada Carab. Waxaan ahay guddoomiyaha xiriirka sportska ee xarada qaxootiga Xagadheer, ahna kusimaha guddoomiyaha saddexda xaro. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tartankan ay qaban qaabisay Radio Midnimo. Waa mid taariikhda geli doona insha Allah, sababtoo weli ma aysan dhicin idaacadaha ama maaragtay telefishinada maaragtay inay qabtaan tartan noocan oo kale. Marka waa ku dayasho wanaagsan Midnimo, ayadoon maaragtay hataa sanad jirsanin inay tartanka noocan oo kale qabato. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Midda kale, waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabanqaabada ee Dhadhaab oo maaragtay tartankaa martigeliyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, sababtoo mar walbo finaalka ama maaragta waa soo xaadirinaa xilliga koobka gabagabada eh. Tiriibka hore tartan la qabtaan laga guulaystay, laakiin maanta waxaan filayaa maaragtay in guusheenna ay imaatay. Mustaqbalka dhowna insha Allah Dhadhaab waxaan u rajaynayaa sidaas oo kale inay guushaas oo kale helaan insha Allah haddii la yidhahdo.
Cabdiwaaxid ah, waxaan ka codsanayaa maanta kolley waxaan dheelay ciyaarta finalka ee anigii Xagadheera aan maanta ku soo gelnay, ciyaartaasoo ku dhammaatay barbardhac. Insha Allah guusha waxay raacday tiimkayna kaleeto oo Xagadheera. Waxaan leenahay aan ka codsanaynaa madaxda ka soo qayb gashay finalka, maxaan rabnaa inaan maxaa la dhahay wax nooga qabatin kolley dhalinyarta Dhadhaab ahaan inaa wax nooga qabatin insha Allah, taasaan codsanayna.
Barakaatu. Magacayga waa Xuseen Cabdulaahi, waxaana ku magac dheeraya Forgotten Hero. Waxaan ahay aan mathalayay coachka kooxda Dhadhaab. Kooxda Dhadhaab haddaan nahay, horaan gameka semi finalka waxaan la yeernay Dhagaxley, waana ka soo badinay. Maantana finalka waan imaanay, alxamdulilah. Game xiisada ayaa la ciyaaray. Inta kale waxaan aad ugu hambalyeynayaa inta koox ay ka qayb qaadatay iyo saddexda xara ay ka qayb qaadatay kaabkan iyo ciyaartan. Waxaan ku leenahay insha Allahu tacaala anaga nagama tihin, maadaama ay qaxooti ay yihiin, waan soo dhaweynaynaa. Hadda ka horna waan soo dhaweynay. Insha Allahu tacaala waxaan codsanaynaa haddaan nahay dhalinta reer Dhadhaab, waxaa jiraan leagues fara badan oo ka dhacaan waddanka dhexdiisa, xulka Dhadhaab in la tixgeliyo oo ay ka qayb qaataan leagues ka dhacayaan Garis, Nairobi and the other part of the country insha Allahu tacaala. With that few remarks.
Runtii halkan aan joogno waa Dhadhaab. Aniga magacaygu waa Maxamed Cabdifaarax, xildhibaanka deegaanka Dhadhaab laga soo doortay. Halkan waxaan ku imaadnay codsigii walaalahan ay noo soo gudbiyeen Radio Midnimo oo maanta ciyaartan finalka Dhadhaab ku qabteen. Mahad baan u celinaya. Runtii ma dhacdo in wakaaladahan warka geliyaan in ay sameeyaan xaflada noocan oo kale ah oo xarooyinka qaxootiga iyo deegaanka ay midnimo ka dhalinhayaan. Waa shay laga maarmaan ah. Waxaan rabaa inaan u sheego dadweynaha bulshada ku nool qaxootiga iyo Dhadhaab in arrintan ciyaartan meesha lagu qabto maanta finaalkaha mid dadka isku soo dhaweynaysa ay tahay, midnimo iyo kalgaceel muujinayso. Dhallinyaradii annaga maqaadirada dishay ka yaabaneen inay hadda ciyaar ku soo laabteen oo taageero aan annagan u hayn haddii aan mas'uuliin nahay, halka ay Gaarisna aan nooga imaanay. Waxaa kaloo ila socdaan mudanayaal kale, Maxamed Weli Guhaad oo majority chief whipka annaga baarlamaanka hoose ah oona laga soo doortay degmada Labasiigaale. Waxaa kaloo nala socdaa xildhibaanka Mheshimiwa Amiin Maxamed Cali Sheekh oo minority leaderka ah Garissa County Assembly isagana. Marka sababta muddada hadda meeshan aan joogno, waxaan rabaa dadweynaha meeshan jooga inaan u sheego in ciyaartan tan keliya ay ahaanaynin. Radio Midnimo waxaan u baaqaya inay jirto, ay weligeed jirayso, annagana aan taageero u ahaanayno halkan intay joogaan oo dadka warka ay u gudbinahayaan, bulshadana ay ka dhex shaqaynayaan, nabadgelyadoodan la sugayo. Waayo lama heli karo sida ay isku soo bixiyaan maanta iyo xafladdan inta la eg ay qabteen iyo waxa noo yaalaan bixin doonaba. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Maxamed Weli Guhaad oo asagana mheshimiwa laga soo doortay degmada Labasiigaale.
Magacayga waa Maxamed Weli Guhaad, MCA-ga Labasigale. Intaa kadib waxaan rabaa inaan horta mahad ballaaran u soo dhaweeyo, aan u celiyo Radioga Midnimo oo maanta xafladdan halkan ku dhigeen kooxda Dhadhaab iyo kooxda Xagadheera. Waxaan idin leeyahay horta arrin fiican baad muujiseen oo taariikhi ah, waana soo dhowaynaynaa. Sportska wuxuu keenayaa dadka isdhexgalka sida qaxootiga iyo dadka deegaanka Dhadhaabe. Siduu walaalkay sheega, waxyaalo badan oo muqaadaraad dhallinyarada ku jirto o dhanna way ka baxayaan. Marka mahad ballaaran baan nii celinaya Radio Midnimo. Arrintaa inaad meesha ku joojisiinna ma rabno, inaad sii wadiin baan rabnaa. Waad mahadsantihiin.
Midda hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Radio Midnimo. Radio Midnimo fursadda u koowaad ee dhallinta siisay baa tihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa jira la dhaho CSR, corporate social responsibility. Annaga waxaan halkan ka xaqiijinaynaa Radio Midnimo shaqadeeda inay ka soo baxday. Taasaan dad u xaqiijinaa. Waxaan rabnaa ha ismaqalno, waxaan rabnaa hal mar, hal mar ismaqalno. Waxaan rabnaa hal mar aan isla dhahno Radio Midnimo, mideynta bulshada. Okay, Radio Midnimo, Radio Midnimo, Radio Midnimo. Maana arkin hadda ka hor idaacad intay imaato waxyaalaha noocan oo kale dhalinta inay u qabato. Waxaana rabnaa idaacadaha la midka ah inay ku dabadaydaan Radio Midnimo. Radio Midnimo, annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta Dhadhaab, mahad khaas ayaan idin celinaynaa. Shaqo fiican baa haysiin, bulshada shaqada loo qaban lahaa waad haysiin, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego dhalinta, asiyekubali kushindwa si mshindani. Wa vijana wetu wa Dadaab, mulitia bidii, mulicheza, ni bahati tu ndio haijawapata. Ma hata nyinyi mmeshinda, wenzenu pia walishinda, hakuna ambaye ameshindwa. Hata sisi tumekuja na zawadi, tutawapea hii, mkichukua pia tuko na zawadi. Waan idin siinaynaa dulaidmo. Waxaan rabnaa sports activity ikiongozwa na mheshimiwa mwenzangu host MCA Dadaab. Huyu ni kijana shupavu, alifanya kazi ya maana kuhusu wa vijana. Waxaan rabnaa annaga, we are youth like you, waan idinku support garana arrimahan sportka. Ani asaga waan ka wadshanaa insha Allah. Wixii garab iyo talo iyo tusaale idinla qaban karo waan idinla qabanaa. Idinkana mutia bidii. Discipline matters, discipline matters. Hii ni mpira ambayo unacheza 45 45. Ukikosea mwenzako sio mzuri, because kuna vijana tunajua wametoka Garissa wakaenda mpaka Ulaya wakachezea ligi zingine huko. Kama huna discipline haitakusaidia. Tafadhalini, tukiwa tunacheza hii mchezo tutie discipline. With those few remarks, annaga waan garab taagannahay Radio Midnimo. Hadda mas-uuliyiinta lahay waan idinla shaqeynaa insha Allah. Idinkana badiya CSR kan mar walba ka shaqeynaa samaysin insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
MCA Dadaab Maxamed Cabdifaarax Abo, MCA Amiin Abaqayle, MCA Labasikal Maxamed Weli iyo dhammaan dadweynaha meeshan ka soo qayb gashay, ciyaartooyda Dadaab United iyo Xagadheera, assalaamu calaykum. Maanta horta waa maalin farxad leh. Anaa ku hadlaya afka madaxa UNHCR, aad baan maanta ugu farxnay baaqan ee inoo soo joodisay Midnimo, halkan aan iskugu yimid iyo ciyaarta qiimaha leh meeshan ka dhacday ee ka dhex dhacday Xagadheera United iyo Dadaab United. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo reer Midnimo oo soo qaqaawisay arrintan. So on behalf of UNHCR waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaana u mahadnaqayaa, congratulations leenahay Xagadheere. Congratulation kalena waxaa mudan Dadaab oo ayagaba display gareeyay very thrilling football. Saa darteed waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum iyo galab wanaagsan.
Halka loogu mahadnaqay bulshaduna ka marag tahay, nimana hamooga Midnimo, Midnimo, idaacadda Midnimo. Midnimo, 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 Midnimo. Meel kastaba adduunyada wararkii muhiimay kuma horad qaadiye. Midnimo, Midnimo, idaacadda Midnimo.
Maweela dhaqankiyo murtidiyo afkaagaba. Barnaamijyo muhiim iyo madadaala xiisa leh. Maweela dhaqankiyo murtidiyo.